Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay laacibka la yiraahdo Cristiano Ronaldo oo weerarka kaga ciyaara naadiga Al Nassr iyo xulka qaranka Portugal ayaa la celin layahay kadib markii uu shabaqa deris la noqday. Cristiano Ronaldo ayaa shabaqa deris la noqday, wuxuuna noqday lama joojiye oo mar walbaba shabaqa gaaraya. Laacibkan ayaa wuxuu leeyahay da'da waa tiro, mar kastana waxa ay jirkiisa ama muuqiisa ka muuqanaya in uu da' ahaan uu yahay laacib 20 sano jir ah. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkii guusha ee ay kooxdiisa 2-1 xalay guusha ay ku gaadhay. Dhanka kale, Ronaldo ayaa noqday laacibkii ugu horeeyay ee dhaliyay 10 gool ee ugu degdegsiimaha badnaa taariikhda horyaalka dalka Sacuudiga. Cristiano Ronaldo ayay ku qaadatay 10kaasi gool inuu ku dhaliyo 7 kulan laacibkan kasoo jeeda dalka Portugal ee la yiraahdo CR7. Guud ahaan Cristiano Ronaldo wuxuu u ciyaaray naadigiisa Al Nassr 34 kulan, wuxuuna u dhaliyay 30 gool laacibkan la yiraahdo Cristiano Ronaldo oo kasoo jeeda dalka Portugiiska ee weerarka kaga ciyaara naadiga Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa walaac ka muujiyay kiiska lagu soo eedeeyay Barcelona oo ah inay lacag laaluusha ay siiyeen Jose Maria oo horey u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka garsoorayaasha ee dalka Spain. Jose Maria ayaa la sheegay inuu lacag ka badan 7 milyan oo euro oo ka helay Barcelona intii u dhaxaysay sanadihii 2001dii ilaa 2018, balse qorshaha uu ahaa in uu ka caawiyo in ay natiijooyin fiican ka helaan kulamada ay ciyaarayaan ama ay horey u soo ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Booliska dalka Spain ayaa Khamiistii weerar ku qaaday xarunta guud ee garsoorayaasha ee dalka Spain, iyagoo baaritaan la xiriira kiiskan ku sameeyey. Sidoo kale waxay baareen xafiisyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha Real Madrid ayaa la ogyahay in cadaawadda ka dhexeysa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa wax laga weydiiyey arrintan, wuxuuna ku jawaabay: "Waxa aan u walaacsanahay sida ay arrintan ugu walaacsan yahay qof kasta oo kubadda cagta adduunka ah oo uu ula socdo halista kiiskan, laakiin cadaaladda ayaa shaqaynaysa," ayuu leeyahay macalinkan ka soo jeeda dalka Talyaaniga ee la yiraahdo Carlo Ancelotti. "Waana in aan ogolaano in cadaaladda la wado oo sharciga la raaco," ayuu leeyahay macalinkan ka soo jeeda dalka Talyaaniga ee la yiraahdo Carlo Ancelotti. "Anigu 40 sano ayaan kusoo dhex jiraa kubadda cagta, markay dhacaan arrimo noocan oo kale ah walwal ayay igu abuuraan. Waxaase rajeynayaa in cadaaladda shaqadayda ay qabsato oo la gaaro xal," ayuu leeyahay Ancelotti. Macalinkan ka soo jeeda dalka Talyaaniga ee maamula kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadalkiisa sidaas kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Klopp ayaa lagu soo waramayaa in uu kooxda ku riixayo inay heshiis cusub ka saxiixdaan xiddiga khadka dhexe kaga ciyaara ee la yiraahdo Thiago Alcantara. 32 sano jirkan ayaa qandaraaskiisa haatan wuxuu dhacayaa bisha Juun ee soo socota, waxaana jira hadal hayn badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa bilihii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Thiago Alcantara oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Brazil, heesta dhalashada dalka Spain, ayaa Liverpool wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen xagaagii 2020, waxaana uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaaray 97 kulan tartamada oo dhan laacibkan kasoo jeeda dalka Spain, isagoo u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool saddex gool, waxaana loo diiwaangeliyay caawin gaaraysa lix gool laacibkan la yiraahdo Thiago Alcantara oo khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Spain. Xidigan reer Spain ayaa keliya 18 kulan u ciyaaray kooxda horyaalka dalka Ingiriiska Premier League xilli ciyaareedkii hore sabab la xiriirta dhibaato dhaawac oo soo wajahday Thiago Alcantara. Xilli ciyaareedkan Thiago Alcantara ayaan wax kulan u ciyaarin, isagoo kasoo kabsanaya dhaawac soo gaaray bishii Abriil ee lasoo dhaafay.
Waxaana uu seegi doonaa kulanka Tottenham ee la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian, waxaa jirta kala qaybsanaan ka jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka loo eego heshiis kordhinta xiddigan qadka dhexe kaga ciyaara naadiga kubadda cagta ee Liverpool ee la yiraahdo Thiago Alcantara. Wararka ayaa sheegaya in Klopp uu maamulka kooxda ku riixayo inay heshiis cusub ka saxiixdaan xiddigan khabiirka ku ee qadka dhexe si uu baaqi ugu sii ahaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Anfield. Ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Smith Rowe oo 23 sano jir ayaa laga yaabaa inuu ka tago Arsenal haddii uu si joogta ugu ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka hor bisha Janaayo, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Newcastle United ayaa kula biirtay kooxaha Arsenal, Tottenham, Manchester United iyo Chelsea si ay u muujiyaan xiisaha ay u qabaan 27 sano jirka weerarka uga ciyaara naadiga Brentford iyo xulka qaranka Ingiriiska, laacibka la yiraahdo Ivan Toney. Naadiga Brentford ayay ka go'an tahay inay iska iibiso laacibkan weerarka uga ciyaara bisha Janaayo, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxaha Manchester City iyo Chelsea ayaa labaduba doonaya ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara Inter Milan iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Federico Dimarco oo 25 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara naadiga Nice iyo xulka qaranka Faransiiska ee Todibo oo 23 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Sheikh Nasser Al Khalifi, ayaa sheegay inuu kalsooni ku qabo in Kylian Mbappe uu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Barcelona waxay u dhowdahay in ay heshiis cusub ka seexato kubad sameeyaheeda reer Holland ee Frenkie de Jong oo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sports. Weeraryahanka Inter Milan Lautaro Martinez oo 26 sano jir ayaa u sheegay kooxdiisa inuunan ka tegaynin, inkastoo uu dalabyo ka helayo kooxo badan oo reer Yurub ah, wuxuuna qorshihiisu yahay in uu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa reer Talyaani ee la yiraahdo Inter Milan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Difaaca ka soo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Jerome Boateng oo 35 sano jir ah waxay taleefan ku wada hadleen madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez oo u bandhigay heshiis uu kaga mid noqonaya Real Madrid marka uu dhammaado qandaraaska uu kula jiro naadiga Lyon ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Mauricio Pochettino ayaa waxa uu sheegay in uu u baahan yahay in uu saameyn badan ku yeesho go'aamada iibka ciyaartooyda ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Tiro kooxaha oo ay ku jiraan kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Liverpool, Brighton, West Ham iyo Barcelona iyo Ajax ayaa dhammaantood ku raad jooga kubad sameeyaha kooxda Royal Antwerp iyo xulka qaranka Belgiumka, laacibka la yiraahdo Arthur oo ah 18 sano jir, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku rajo weyn tahay in difaaceeda reer Holland ee Ian Maatsen oo 21 sano jir ah oo uu u saxiixi doono heshiis cusub oo waqti dheera uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxaha AC Milan, Wolves, West Ham iyo Everton ayaa ku dagaalamaya saxiixa 21 sano jirka weerarka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska, laacibka la yiraahdo Hugo Ekitike, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawada, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.